Afur sharafeedkan ayaa waxa ay maamulka bangiga Dahabshiil ay ugu talagaleen soo dhoweynta macaamiisha bangiga iyo sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexeeya bangiga iyo macaamiishiisa. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxda sare ee bangiga Dahabshiil iyo marti sharaf kala duwan. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxa ay soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay dhowaan soo kordhin doonaan bangiga, sida maalgelinta dadweynaha iyo la socoshada lacagaha ugu jira akoonadooda. Cismaan Cali Cabdi Xalane, madaxa bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa uga mahadceliyay macaamiisha sida ay uga soo ajiibeen kasoo qaybgalka kulankani iyo sida mar walba ay ula shaqeeyaan bangiga.
Waxaa sharaf noo ah inaan caawa halkan ku wada afuro, annagoo muujinayna qiimaha ay noo leeyihiin macaamiisheenna sharafta leh. Runtii muddo dheerna waa soo wada shaqaynay oo macaamiil aad ahaydeen, laakiin hadda ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in aan isla afuro. Waxaa halkan caawa ku sugan guddoomiyaha cusub Cumar Sheekh, CEO-ga bangiga, oo runtii dardar cusub ku soo kordhiyey bangiga. Waxyaabaha soo kordhana waxaa ka mid ah 12kii sano oo aan wada joognay, waa markii ugu horreysay aan 4 sano kale isugu nimaado.
Sheekh Cali Wajiis oo ku hadlayay magaca macaamiisha ayaa ku ammaanay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil sida ay mar walba ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Dahabshiil Bank waxay ku ammaanan yihiin runtii, oo anigu anoo customerska waaweyn ka mid ah aan aad ugu ammaanayaa, iyadoo bangiyo badan oo qiimo leh ay wada jiraan oo muxtaramiina, in ay si gaara ugu tilmaaman yihiin soo dhoweyn wanaagsan iyo shaqaale carbisan oo aad u wanaagsan, oo mas-uuliintooda iyo dhallinyaradoodu ay kulligood, sida hadda Ustaad Cumar Sheekhba uu sheegay, in ay dad u jajaban shaqada ay yihiin.
Sidoo kale Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo qayb ka ahaa dadkii lagu casuumay ayaa sheegay in door weyn ay kasoo qaateen Dahabshiil masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ka dhacay dalka iyo sidoo kale maalgelinta dadka Soomaalida. Waxauna sidoo kale kula dardaarmay in ay u dhimriyaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed.
15kii sano u dambeysay runtii doorkii ay ka qaateen waa door yacni runtii yacni ammaan mudan, ha noqoto masiibooyinkii duufaanaha, ha noqdaan abaarihii, cudurrada dilaaca qaarkood, doorkii ay ka qaateen runtii wuxuu ahaa yacni door aad iyo aad wax ku ool ah. Door ay ka qaateen waa ciyaan xasuustaa xagga dhaqaatiir iyo kaaliyaal ka qaybgalayay arrimo duufaan ah ee ka dhacay Shabeellooyinka. Runtii waa arrin ammaani bogaadin mudan.
Cumar Sheekh, gudoomiyaha cusub ee bangiga Dahabshiil, ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan ay soo kordhin doonaan adeegyo cusub ay ugu talagaleen in macaamiisha bangiga uga faa'iidaysan karaan si daahfuran.
Waxaan samaynaynaa 12ka biloodba hal mar baan samaynaynaa assessment. Waxaan koranaynaa adiga waxaa kugu filan, waxaa isticmaali kartaa ilaa iyo mathalan $600 baad leedahay. Assessment horumarkay dhammaato, waxa ka dambeeya waxa dambe keen ma jirto. Warqad baa soo qoran isla markaa lagu dhamayni. Arrimo noocaas aan soo wadnaa dabahaya oo fara badan oo kala gedisan.
Waa bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gudaha dalka afur sharafeed ugu sameeya macaamiishiisa, waxaana maamulka bangiga Dahabshiil ay sheegeen in lagu xoojinayo wada shaqeynta bangiga iyo macaamiishiisa. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.